Tirada dhimashada ka dhalatay dagaalkii maanta ka dhacay degmada Caabud Waaq ayaa haatan sii cagaynaysa ilaa iyo haatan shan qof oo labada dhinac ah, sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Gurmadyo kala duwan ayay heleen labada dhinac, oo dhanka qeybta ka dagaalamaysa Hotel Salaama waxay heleen gurmadyo beeleed oo dhankaasi jifadooda uga yimid. Sidoo kale dhanka booliiska ayaa la sheegaya inay gurmadyo ka kala heleen degmada Balanbale, Xeraale, Guriceel, Cadaado iyo Dhuusamareeb, ayaguna booliiska ku sugnaa ayagana amar lagu siiyey inay ka qayb galaan dagaalkaas. Haddaba waxaa isweydiinta mudan ba waxay tahay, dagaalkaas maanta ka socda degmada Caabud Waaq yaydan ugu jirtaa oo ka faa'iidaysanaya? Dowladda Galmudug oo hore ugu fashilantay amnigii beelaha miyiga ayaad moodaa mar kale inay haatan colaad horleh ka hurinayso degmooyinkii waaweynaa. Sidaynu ognahay, degmada Caabud Waaq waxaa degan dad kala duwan, waxaana maanta booliis gurmad ah oo kala imaanaya Xeraale, waynu ognahay dadka ku sugan inay yihiin beel gaar ah oo maanta dadka looga yeeraya ay tahay. Sidoo kale Cadaado iyo Gurceel si la mid ah. Awal dadka isleynaya waxay dad laba gobod ku jira ee xabadii ay ridaan booliiskaasi ka kala yimid degmadaas waxay ka dhigan yihiin inay ayaguna doonayaan inay galaaftaan nolosha xataa shacabka daawadayaasha ka ee TikTok hareeraha ku daawanaya inay xabadoodii gaarsiin doonaan. Waxaynu ognahay dee askari Xeraale laga soo diray Cawda faatixo akhrin maayo, xabadiisu intii qof dili ka dhow buu ku fasaxayaa. Kan Dhuusamareebna waa la mid, kan Cadaadana waa la mid, kan Gurceelna waa la mid. Markaan idin leeyahay haddii talisida booliiska la amray ay kasoo qayb galaan dagaalkaasi weji kale oo yeelanaya, waxaan ogala jeedaa saaka wixii meeshaas ku dagaalamayay waxay ahaayeen dad wax badan xeerinaya oo xabadoodu laga yaabo inay mas-uuliyad badan isi saarayeen labada dhinacba. Laakiin markii ay soo galaan talisiyadaas kale haatan la carabaabay ee ka yimid deegaanadaas kale, waxay ka dhigan tahay in ayaga ay yihiin dadka sida dhabta ah awaamiirta ay bixinayaan dadka aan rabin Cawda horumarkeeda iyo nabadeeda iyo xasilooni aan rabinin, in ay si dhab uga howlgelayaan, xabadooduna ay noqon doonto 100% mid wax dish. Halka maantayto inteeda badan xabada la isku riday kor loo ridaayay, ninkan amarka qabay laga keena Gurceel iyo Cadaado iyo Dhuusamareebi seven iyo wuxuu wata wax kasta waxay noqon doontaan kuwa dad galaafata. Waxaan ugu baaqayaa shacabweynaha reer Caabud Waaq inay arrintaa ka digtoonaadaan, arrintaasna lasoo gaabiyo intaysan weji kala yeelan. Maantayto haddeertaan tirada dhimashadu waa shan qof, laakiin hadday ka badato weji kala yeelanaysaa. Waxaan kula talinayaa cuqaasha iyo waxgaradka iyo dadka dhammaan ku kala sugan deegaanada Mareexaan oo dhan inay arrintaasi si wadajira uga hadlaan